Waxaa dhihi lahay xafladahaas lacagta lagu bixinayo oo dadka masaakiintana ay u baahan yihiin waa wax Ilaahay oo isla xisaabtami doono waa maalinta qiyaamo.
Dadka Soomaaliyeed rafaadsan, dad walaalo oo masaakiin ah waxaa jiro xitaa maanta awoodin meel ay seexdaan.
Waxaan dhihi lahay marka dadka madaxda ah, xafladooyinka waxaa weeye ma joojinaysina, iska yareeya oo eega dadkiina waxaa weeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin, dhibaatooyinka waxaa weeye la daala dhacayaan.
Toddobaadyadii ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada qaarba laga dhigaya xaflado, iyada oo dalka uu ku sugan yahay marxalad aad u adag, aheedna qarashaadka xafladaha iyo huteelada lagu bixinayo in dadka webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo daadadka roobabka iyo ay ku fataheenba in loogu qabto qarashaadkaas.
Dadka fasahaadaha aad ay u saameeyeen, dadna waxaa jira macnaha oo damiirkooda siinaya inay xalfad iyo waxaas qabtaan, inkastoo xilligan ay tahay xilli laisku gurmado, dadka Soomaaliyeed loo gurmado oo dhibaato badan ka jiraan gobollada dalka Soomaaliyeed. Macnaha dadka oo xalfadaha qabsanaya mise maamul goboleedyada, waxaan macnaha ugu talin lahaa isqabqabsiga iyo waxaan iyo xalfadaha inay iska dhaaftiin lagu bixinaya qarashaad. Xilligan xilli la iska qabsado maahan, xilli la is dhibaateeyo maahan. Dadka Soomaaliyeed rafaadsan, dad walaalo oo masaakiin ah waxaa jiro xitaa maanta awoodin meel ay seexdaan. Dadku marka waxaan ka codsanayaa dadka oo masaakiin oo ganacsada ah iyo dadka culummada ah inay isugu tagaan dadkaas, wax u sheegaan dadka masaakiintan oo fasahaadahan ku dhamaanaya in loo gurmado.
Daraka imaan karayso waxaasoo dhan. Marka waxaa labaa dadkaas in loo gurmado. Waxaan dhihi lahay marka dadka madaxda ah, xafladooyinka waxaa weeye ma joojinaysina, iska yareeya oo eega dadkiina waxaa weeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin, dhibaatooyinka waxaa weeye la daala dhacayaan. Ilaahayna waa idinku badbaadiyaya adduunya aakhira, waa ku waxaa weeyaan amniga ku helaynaa, waxaan ku helaynaa midnimaan ku helaynaa, shacabkeena waxaa weeyaan maxay ahayd aan ugu gurmanaynaa, walaalnimadii iyo diintii islaamnimadii waxaa weeyaan ku muujinaynaa. Saas baan odhan lahay.
Lacagta xafladaha lagu bixiyo maamul gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada xafladaha ay dhigayaan, qarashaadka ku baxaya waxaa fiican in laisku aruuriyo, dadka masaakiinta fatahaadaha la siiyo oo gobollada kala duwan joogaan. Gobolka Banaadirna laamiyada in lagu dhisaa fiican oo annaga wax noolagu qabto. Qarashaadkaas baxaya in wax lagu qabto muhiim waay bee. Hoteelaa la kariisaa, xafladaha la qabaa, intaasoo kun oo dollaraa ku baxaysa. Waxaasoo dhan waxaa u baahan dadka masaakiinta in wax loogu qabto oo fatahaadaha wax loogu qabto. Madaxdii, xildhibaanada iyo wasiirada kullina mishaarkooda lacag ka jaraan oo dadka masaakiinta lagu caawiyo, anagana laamiyadana laga dhiso. Madaxda waa mahadsantaa dee wax maqlaayaan.
Macnaha xafladaha iyo waxaan oo maamul goboleedyada dowladda macnaha ay ku bixinayaan qarashaadka iyo in dadka masaakiinta webiyada ku fatahmaya oo dadka oo Koonfur Galbeed oo kaleeto iyo Galmudug, Jubbaland iyo Galmudug iyo waxyaabaha masaakiinta macnaha lagu macnaha loogu talo oo la siiyo ay aad u fiicnaan lahayd. Maaha in macnaha xaflad iyo dad dhergan iyo macnaha la siiyo, waa laga fiican yahay isla. Haa, dadka masaakiinta ha la gaarsiiyo, u baahan ha la gaarsiiyo, aan aaminsanahay aniga, taasaan ugu baaqi lahaa.
Waxaa dhihi lahay xafladahaas lacagta lagu bixinayo oo dadka masaakiintana ay u baahan yihiin waa wax Ilaahay oo isla xisaabtami doono waa maalinta qiyaamo. Waxaan loo baahan yahay dadka masaakiinta meelaha ku go'doonsan oo fatahaadaha ay saameeyaan in qarashkaas iyagaa u baahan in iyaga looga gargaaro waay insha Allah. Aan ka codsanayna dowladda iyo dadka maalqabeenada ah iyo dadka mas'uuliyiinta ah oo meel oo xilka uu ka saaran yahay dadka masaakiinta ah oo Ilaahay ka sokow maanta gacantooda iyaga wax ka sugayaan. Waxaan leenahay ummadda masaakiinta oo meelaha ku go'doonsan oo biyaha fatahaadaha iyo abaaraha ay saameeyaan lacagtaasa looga gargaaraan dhihi lahaa insha Allah.
Magaalada Muqdisho waxaa ka jira xaflado oo ganacsatada dhiganayso, qaar maamul goboleedyada. Magaala shacabka Soomaaliyeedna daadad iyo fatahaado iyo waddooyin xiran iyo dhibaatooyin fara badanaa jiraan. Taasna waxay ku habbooneen dadka daadadka qaadeen in aad iyo aad loo caawiyo. Qarashaadkaasna oo calaashaan oo lagu bixinayo xafladaha iyo waxaa ka tirsan dad masaakiinaha jiro, waddooyin xiranaa jiro, dhibaatooyin fara badanaa magaalada ka jiro, jidad ayaa burburay, in oo lagu taakuleeyo ku fiicneed.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV.